Raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaali meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan anu maanta kama aan hadlayn tahriibkan iyo dhallinyaradan badda ku dhammaatay, Allah u naxariisto. Maama muxubbaa igu qasabtay dhowr jeer. Marka aniga waxaan u arkaa, Allaha u naxariistay Siyaad Barre ayaa ummadda wuxuu dhihi jiray, "Iimaanka Allah idinka qaado." Dhowr jeer baa lagala taliyay, lagu yidhi, "War madaxweynow, waa la aqbalayaaye, maadaama aad horjooga ummadda u tahay, habaarkaa ka daabaa," lagu yidhi. "Iimaanka Alla idinka qaad," buu dhihi jiray. Iimaankuuba Ilahay idinka qaaday. Horta qofka Soomaaliga Ilahay iimaankiibuu ka qaaday. Waxaan rabaa, anigu wax joogana kama hadlo, wax tegayna kama hadlo, wax soo socdaan dadku sheegaa. Horta haddana waa idinku celinayaa, Soomaaliya dhulkeeda fal baa la geliyey, Etoobiyaa gelisay. Waxaa dhallinyarada ee xoog oo dhan inay ka cararaan, gaar ahaan hadda falkii ugu dambeeyey waxaa la geliyey Puntland iyo meesha la yidhahdo Khaatumaa la geliyey, Etoobiyaa gelisay. Waxaa la rabaa dhallinyaradii dagaalamaysay oo dhan iyagana inay badda ku dhammaadaan. Tana hadda idinka la yaabintii soo maha, kuwa ka daranaa maqli doontaan, kuwa ka daran baa soo socda, ma garatay? Hadda waxaa ololaha ugu weyn Etoobiya siiso labada quwadood ee u harsan in laga takhaluso. Marka horta Khaatumo iyo Puntland dhallinyaradeeda taa bes kuma ekaan doonto, ilaa dhowr kalood arki doontaan. Qof kastoo dhalinya odaya oo iyo hooyo iyo aabbaa oo Soomaaliya joogo, waxaan kuu sheegayaa, 114-ta wiilkaada saar, gabadhaadana 114-ta saar. Haddaa rabta inaysan kaa tahriibin, 114-ta Qur-aanka ku goo. Gabar carruurtaada wixii 15 sano gaaray hadduu tahriiba, anaad kabaha ii gelini inuu sixiriyaad ogaanaysaa. Waxani halkaa iga dhig. Waxaan rabaa dhallinyaro hal inaan idin sheego. Waa maalin Jumco ah. Allah garbahay, malaa'igaa garbahayga saaran. Qofka Islaamka oo kuu dhaartay qofka aamini waayaa ka xun baa layidhi. Wallaahi waa idiin dhaaranaya oo bilaahi magaca Ilaah baan ku dhaaranaya. Soomaaliya waa qani. Waxaa laguu diidan yahay waa labo: amni iyo midnimo. Waxaa la rabaa khayraadka in la dhaco, adigana iyagaa u shaqaynaysaa. Waa kugu dhaaranaya, waa maalin Jimcee. Wallaahi bilaahi tullaahi talnuuxi, qofka dhalinyaro ee hadalkayga dhegaysto caawa, 4 sano 36-ka meesha lagu gaaraya caawa hadalkayga haddaa qaadato oo ficilkeeda fuliso, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya, 36-ka maxaa ku xiga? Waa 4-taa sano. Magaca Ilaah baan kugu dhaartay, nin Soomaaliya oo dhalinyara oo gaajaysan jirto gurigiisu ku qaadanaya $10,000. $10,000 ayuu gurigiisa ku qaadanaya. Say ku dhacday waa kusii caddaynaya. Weliba ceelkan shidaalka ee hadda bannaanka yaalla ee Shilaabo anaa iskale, Soomaali baa iskale, ma garatay? Waxaan inaga dhadhacsiiyey maanta heerkan gaaray, Axmaar buuraha joogana qori wataa oo shidaalkaasuu rabaa. Anigana waxaan u ogolahay Axmaarka inuu leeyaho, aniga aan lahayn. Waa heerka damiirnimo ee aqligana naga ciyaari waayo. Waa kugu dhaaranaya, waa maalin Jimcaha. Wallaahi bilaahi tallaahi tan haddana waa kugu celinaya. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya. Taladeed maanta dhalinyaro haddaa qaadato, fakhri dambe oo dhan dhalinyaro inaan la arkayn 4-taas sano. Ceelkaa bisa maba ahba amniga lagaala dagaalamayo. Kitaabka laan qaatay dhe, Soomaalinimaan qaatay, kacdoonka shacab kitaabka raacay dhe, KM baan ahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shiidiid, qabyaaladiid. Intaa bisa ma samayn kartaa? Intaa haddaa samayso, fakhri adduun waa gudaynaya. 6 bilood baan amni oo dhan meel kugu soo xiraya, argixisa aad maqlayn. Ciidan 500,000 oo dhalinyaro ahna shaqa ku bilaabaysaa. Dhalinyaro dambe gaajaysan lama arkaayo. War dhulkan aad u cararaysaan waxaa Soomaali horta waa xaasidiin. Gabadha Soomaaliya halawda ajaanib gursato, waxay isku daydaa gabdhaha kale inay dhumiso. Wiilasha Soomaaliyeed ee halaag Ilaahay ka bixiyey wuxuu isku dayaa inuu kuwa kale halaaga geliyo. War Yurub maanta maxaa yaalla? Waa kuu sheegaya waxa yaallaan kuu sheegayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay ee Soomaali baa tahay. Wax yar baan kuu sheegayaa. Kan baddaa mara ee maanta Yurub joogo 5 sano joogo, maxaa ku haystaa? Shaqa ma haysta xataa. Laadhuhu meelaha ku ciyaaraa, shaati kuu soo gashanaya, TikTok kuu soo gelaya, aniga Yurub aan joogaa uu ku dhahayaa. Yurub meesha ugu xumeed bay maraysaa. Cusuri baa la wareegaya dhulkii, maamulka cusuri baa la wareegayo, dhaqaala darraa haysato. Qofka maanta caddaanka ah wuxuu qodanayaa godkii uu ka geli lahaa yura. Wuu og yahay 30-ka intaan la gaarin inuu dhacayo dagaalkii muxuu labada muxuu ahaa, weliba 27-da la saadaalinaya 100%. Dagaalka labaad ee adduunka saddexaad inuu dhacayo boqol waa xaqiiq waaye, ma garatay? Marka Yurub maanta caddaan oo dhan godadu qodanaya, Nuclear ka dhimata raashinuu ku guranayaa, muxuu ahaa, basement wax la yidhahdo samaysanayaa, adna waa usii qaxisaa. Dhaqaala darrada heerkay taagantaha, cusuri baana meel walba la wareegayo. Cusuri baa maanta la wareeg, waa guarantee. Ilaahay baa meel u wado. Adduunka 80kii sanaba waa waxbaa la bedelaa. Shalay waxaa ku soo atoglasuna reer galbeed, waa la bedelayaa hadda 8dii sano. Awood kalaa soo baxaysa, waa laismuquuninayaa. Milyuumaad people ah ku dhiman doono. Waxaa noocaas aad u cararaysaa. Kana cararaya tegey maanta muxuu hayaa? Ma garanay. Sharcigii baa loo diiday. Sharcigii 10 sano sugayaa. Wuxuu haysta ma jiraan. Waxa kuwii joogay 30ka sano, 40ka sano ee xataa ka horreeyey maxaa hayaan maanta? Haddaad maanta $3,000 Yurub ku qaadatay, Ilaahayga Maxamed sameeyaan kugu dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tollahi oo single aad tahay, iska daa xaas iyo carruur, iska daalada, gurigaadii baa 1,000 iyo $1,000 galayo, raashinkaadii baa baxayo, baabuurkaa wadatay. War waxaa kuu soo haraysa 200 boqol oo hooyo aabba asiiso. Weligaa fakri kama bixiyso, waa lagugu talagalay. Noloshaasi waa nolol degan waaye, waa nolol la sameeyey oo loo sameeyey. Markaad Yurub iyo Maraykanka galbeedka buwaagta akhrista, haddaad dhaqaalaada kordha xitaa laguma ogola apartmentigii oo guryihii aad ku deganeed $500 laguma ogolaanayo. Waa inaad guryo qaali aad degtaa. Waayo dadkan maxaa lagu keenaya adigu? Maxaa lagu keenaya? Ma garani may inaad dhaqaala dadkaas aad u samayso waayo. Oo sababtoo ah biilalaa samaynaya, lacagaad samaynaya, biilalaa bixinaysaa apartmentigan. Dadkaas odayaasha ee guryaha dhistay, hantida dhistay ee caddaanka la rabaa inay ku nafaqaystaan oo lacag kaa qaataan. That's what waxaad u cararayso, waxaad u dhimanayso wataas. Aniga maanta keliya fiiri, dalkan Maraykanka laleeyahay baan wax yar kaaga sheekeynaa. Heerka dagaal sokeeyo uu gaaray adiga maadan gaarin. Wuxuu gaaray isaga qof kasta inuu qof kasta dilo, qori la qaato, duurka aa gasho, magaalo aadan ku noolaanin. Xayawaanka, abriska, jeerta, muxuu ahaa, libaaxa, maroodiga ayaad saaxiib la tahay. Qofka bini'aadanka ah bidhaan baa idinka dhexayso. Haddaad bidhaan ka aragto, ka hor aragto, waa inaad toogataa. Hadduu soo ka horkana waa inaad toogataa. Hal nin baa intuu soo baxay markuu heerkaa gaareen ayuu wuxuu yidhi: "War walaalayaalo, talaan idiin hayaa. War waxaan idiin hayaa," buu yidhi, "dalkan waxaan arkaa," buu yidhi, vision buu tusay sidaydoo kale haddaan kuu tusayo. Keliya wuxuu dhahay: "Waxaan idiin hayaa dhulkan oo barwaaqa oo loo soo shaqa tegey oo loo soo hanti tegey oo dhulka adduunka ugu sarreeya oo quwadda adduunka u haysataan arkaa," buu yidhi. "Keliya ma hal xam ii sameeyu," yidhi. "War taladeeda qaata oo hubkaan dhigta oo meesha intaa iskugu keentaan kaalaya. Saddex un baan qabanayna bisa idinkaga baahana: waxbarasho, iskuul iyo muxuu ahaa beero la fasho, wax la soo saarto. Iyo waxaan idinka rabaa," buu yidhi, muxuu ahaa, amniga oo aan samaysano, yacnaha cadaalad. Saddexdaa bis ah, saddexdaas u baahannahay," buu yidhi. Waninkan maxaan u dhegaysan la'naa la yidhi, aan qaadana bal talidiisa, aan fiirino, tijaabino. Way dhacday. Maraykan New York museum ku yaalla lagu sameeyaa. Wixii hub ahaa oo dhan hal maalgeeda iskugu geeyeen, waa la gubay. Qof walba yaan buu qaatay, badiilu qaatay. Qofkii weynaa dhulku wax ka soo saartay, qofkii ganac samayn karana waa kala samciyey. Bangiyada waaweyn oo Wells Fargo iyo la dhahay dadkaasay lacagta u kala geyso ayaa gaari faras lagu qaadi jiray. Gaari farasu ka bilaabay ogow. Gaari faras ayaa bangiyada adduunka maanta arkaysa laga bilaabay. Lacag qof oo aamaan ah oo gaari faraska gobolkaa uge, hebel uge, lacagta hebel uge, hebel uge, sidii taarasheeniyoo kale bangiyada waaweynka ah. Haddaa marka sheekadan raba inaan ka dhacsho waxa waaye, ninkii taladiisa la qaatay maanta waa lagu guulaystay. Ani maxaan ku leeyahay? Maxaan ku leeyahay? Ma garan bas. War walaalo macaano, kaali kacdoonka shacab, kitaabka alla qaado, dhalinimo qaa Soomaali cadaan sama. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhartan qura. Aniga hal ii joogto haddaad 6 bilood amni adduun aa ku noqon weydo Soomaaliya, meel koona 500,000 oo dhalinyaro ay shaqa bilaabi weydo, 4 sano meesha lagu gaarayana, teedhiga meesha la gaarayana, adduunka adaa quudinayo isagoo dagaal saddexaad ka dhacay, adigaana muxuu ahaa raashinka siinayo, muxuu ahaa caalamka u qaybinayo, adaana quwadaha waaweynka ka mid noqon doono. Meesha adiga hadda adoo saan hadda adduunka ugu dhaco, dunida dowladaha dalka ka baxay, muxuu ahaa, laga saaro maabka adduunka aad ka mid noqon lahayd. Haddaa idiida xagaa u socotaa? Ilaahay wuu ku halaagayaa. Cadow baad u shaqayn, sixir baad u shaqayn, badaad ku dhammaani, meel kastaad ku dhammaani. Carwakaas maanta le intaad iga yeesho cabsida ay qaadaan baan ku tusiya. Jimcaha soo socda qofka dhalinyaro ee Muqdisho joogow, intaa badda iskugu tagto oo liida iskugu tagtaan, hooye iyo aabbo, kitaabo qaataan, qur'aan u akhrisaan wiilashii meesha ku go'ay, baddaasayta qur'aan ku akhriya, baroordiq u sameeya dhalinyaro Liido, ha arkaana madaxda Soomaaliyeed. Kadibna kacdoonka aan bilaawno. War dalalka adduunka waa soo maraan, waxaana kacdoon baa layskaga dulqaadaa. Adigu waxaad u cararaysaa, fiiri, waa dhalinyaro, muxuu ka cararayaa?
Dhulkiisuu ka cararay, xagu cararaya? Dhul shisheeye. Dhulkaas shaa maxaa u cararaya? Cadaalad buu raadsanayaa, meel uu nabad ka helo. Cadaaladdii baan ku wadaa, kitaabkii Ilaahay ugu sarreeyey ee cadaalad adduunkan inta loo soo dejiyey ayaan ku hayaan qole kaale cadaalad heerkaas ka gaarina. Book Soomaaliya meesha cadaaladda lagu bartay adduunka noqon doontaa baan kuri. Book Soomaaliya will exist 500 years ayaan halkan gacanta kugu hayaa baan kuri, inay Soomaaliya 500,000 sano ay dumi doona system ah. Maxaan kaaga baahanaya adiga? Aniga inaad raacdo qadiyadan aad qaadato, qofna aan kaa lahayn, Soomaalinima, cadaaladda, naashidiid, qabyaaladda, kitaabka Allah. Intaa bisa ma qaadan kartaa? Intaa bisa ma soo geli kartaa? 6 biloodan ku tusaya dalka Soomaaliya o dhan inuu amni noqday, sababtoo labada lagaala dagaalamay waa amni darro oo argixiso lagugu abuuray iyo midnimadii oo lagu kala qayqaybiyey. Labadaana waxaa soo celin kara qadiyad. Qadiyadiina waa kuu sameeyey oo waa kacdoonka shacab, kitaabka Allah, dhalinta kacdoonka midnimo, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, sideed, qabyaaladiid, kitaabka Allah. Maxaa qaacidadana tirahdo? Qombalaas equal qadiyad equal qaran, qombalaas qadiyad equal qaran. Yacni hadduu qoom kala jeejeedo sidii naatiin, qaran looma samayn karayo. Dowlad waxaa loo sameeyaa dhexdooda sii kala qayqaybiso oo aakhir u dirto, meesha raba laga gaarsiiyo. Weligeed lama arag dowlad aan qaran la dhisan. Qaranka ka horeeya, qarankana waa midnimada. Midnimo ma haysid, dowlad la dhisaa maxay taraysaa? Marka waa xub caara caara waay. Adaa meel rabaa in lagu gaarsiiyo, adaa rabaa inaa isnacdo, kala tagto, cidda rabtaa xukunta. Waa inta lagaa daleeyahay. Dadaan u shaqaynaysaa, cadow baana u shaqaynaysaa. Wiilka, hooyada, aabbaha maanta imaqlow oo dhalinyaro ahow, war Yurub waxba laguma haayo. War xaalka adduunka waa xumaaday. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war kuwan dibadda tegayoo ka cararayow, Ilaahay baan idinku dhaarinay, cadownimada iyo wiilasha TikToka ugu yeeraysaan intaa iska daysaan, u sheega waxaad meesha ka haysaan. 6 sanaa joogta, 4 sanaa joogta, Yurub joogtaan, intaa soo gashaan dhalinyaro, dhalinyaradan badbaadiya, u sheega waxaad ka haysaan. Waa diideen. Marka dhulka waa inaga xil wareejisanayaa. Qof dagaalama inaan la arag baa la rabaa. Dhalinyaradii dhiiran dhan baa la saaraya. Hadda doomihii u dambeeya u fiirso, waa ay Puntland iyo Khaatumo ugu tarabateen, baashi muxuu ugu tarabateen. Sixirka ugu dambeeyaa la geliyey inay dagaalamin Khaatumo dambeeto. Dhalinyarada dagaalamayso dhan ha tagaano. Kulli waxaan ku sheegayaa oo idin xaqiijinaya, waa laga takhalusaya. Dhalinyaroo dhan ma joogayaan. Aabbihii, hooyadii imaqlayo, dalka Soomaaliya sixir baa ku jira, Etoobiya gelsi. Waxaan idiin xaqiijinayaa madaxtooyadii dhex yaallaa xitaa afarta koon oo sababtoo ah adduunyada taariikh laguma arag dalkii aad cadow Hindiya iyo Bakistan oo lagu dhaho adiga ma yeeli, dadka ma caafimaad qabaan. Haddii lagu dhaho Bakistana caasimadda xarunteedii iyadoo la heshiisinin oo wax ka dhexaynin jirin oo saan ay tahay, Hindiya ku dhexlaysaa muxuu ah madaxtooyadeedii, ma maqli kartaa? Ma waxaa lagaa dhadhacsinaya Etoobiya madaxtooyadaadii ku dhexle safaarad? Ma dad caafimaad qabta tahay? Ma caafimaad qabta? Ma caafimaad qabtid. Marka taladan idin waxa waaye, hooyo, aabbow, sida 16 jir haystow, gabar haystow, qur'aan saar 114, sixirkaan su u buro. Xitaa dhallinyaraa lagu leeyahay amba bixinayo, odayaal baa lagu leeyahay, TikTokgaa loo soo, WhatsAppyadii baa loo adeegsanaya, dhallinyaradii oo dhan baa la wadaa. Waxaanoo dhan waxa wadana waa layska saarayaa. Inay dagaalamaan baa la ogyahay, inay tiro badan yihiin baa ogyahay. Waa layska ciribtirayaa si aan layskaga celinin taangiga Etoobiya markuu soo galo. Waxaan leeyahay, Allah weyninka amina awood leh, Allahayo waa ii jeedaa. Haddaan cadaalad nahay DKM qulubtooda noo soo jeeda, haddaan cadaalad nahay na dhaafi. Allahayo, Soomaaliya haddaa ugu talagashay inaad badbaadiso, kitaabkaadii baan qaadanay, ku raali gelinay. Allahayow, dhallinyarada qulubtooda soo hadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah weyninka amina awood leh.